Ah oo dadka Soomaaliyeed laayay oo aan maxkamad la geyn oo aan la xukumin baa haddana wasiir lagaaga dhigay. Marka runtii dhibaatooyin badan oo xoog leh ayaa ka jira Soomaaliya. Idinkoo taa og oo dadka Soomaaliyeed wax runta u sheega oo yidhaahda, "War Isaaqow, guryihiinni jooga, dadka la dulmaayo ee la leeyahay calankaa buluuga ma qaadan kartaan, Soomaali kama mid noqon kartaan, annagaa xoog idinku haysanaynaa," dowladdii difaaci lahayd oo derbiga u noqon lahayd oo ciidanka u soo diri lahayd oo xuduudaha sugi lahayd oo odhan lahayd halkan Soomaaliya la yihahdaa anaa madaxweyne ka ah, Xasan buu ahaa. Xasanna qayaali buu ku nool yahay. Gurceel iyo Dhuusamareeb buu wuxuu ku cunayaa digaag. Shaqadiisina dadka gobolka Sool ku nool baa haya. Marka runtii halkaasi waxaa kaaga muuqanaysa inaysan Soomaaliya dowlad ka jirin, nidaamna uusan ka jirin, kala dambaynna uu ka jirin baa halkaa kaaga cad. Waayo hadday dowlad jirto, de dowladdu karaamadeedaan arki lahayn iyo burhaanteedii. Laakiin waa dalan dalba ayow yaa ku leh. Dowlad ma laha, baarlamaan ma laha, xukuumad ma laha. Ma garanaysaa? It's nothing, zero. Xasan wuxuu haystaa in Soomaaliya ay Xamar tahay. Marka runtii dadka Soomaaliyeed inkaar baa ku dhacday, dal aan dowlad lahayn, burbur ah. Marka qofka inuu dadkiisa iyo deegaankiisa difaacdo dantaa ku kalifaysa, dantaa ku kalifaysa. Reer SSC-na way ku saxan yihiin inay deegaankooda ilaashadaan oo ayagu ay tashadaan. War anigu dhulkayga anigaa iska leh, waa tashaday, ma tashan kartid. Burciya Hargeysaa laga oynayaa, Garow waanu soconnaa, Garow waanu soconnaa. Maxaa Garowa kaaga horreeya? Maxaa Laascaana kaa yaalla? Dadku waa qabaa'il, qabiil walba meel buu degaa. Maxaa kaa yaalla Burciya Hargeysiya Burco? Miyaa lagugu yimid? Miyaa gurigaaga lagugu yimid? Cuqaal ma laha Isaaqu, waxgarad ma laha, siyaasiyiin ma laha, culummo ma laha. Ma garanaysaa? Waa dad aan isdhaamin, waa ismadhaantiya dhasheed. Xaqiiqda dhabta, haddii qaran aad noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Yaa kugu haysta? Waa gurigaagii, orod tag. Haddaad qaran noqonayso, orod Burciya Hargeysa qaran ku noqo. Ma nin gurigiisa baad qaran ku noqonaysaa? Cid runta u sheegaysaa iyo dowlad runta u sheegaysaa oo odhan kadhaa, "War waad gar darantihiin Isaaqow, guryihiinni jooga," dowlad odhan kadhaa ma jirto. Dowladdii la doonayey inay ayadu dadka wax kala tiraahdo, ergey bay u magacaabay, ergey la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland. War Soomaaliya iyo Somaliland isma hayaan, Isaaq iyo Dhulbahantaa ishaya. Maxaa Soomaaliya iyo Somaliland iska galay? Ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waa dalba ayow yaa ku leh, reerba ayow yaa ku leh. Ma garanaysaa? Walaalayaal, Soomaaliya halkaasay maraysaa, burburka, dhibaatada, dowlad la'aanta, kulli waxay ka socdaan Xamar bay ka socdaan. Waxaasoo dhibaato ah Xamar bay ka dhacayaan. Waayo xildhibaankii, xildhibaan Isaaqaba wuxuu taageerayaa, wuxuu leeyahay maamulka Somaliland waa in lala heshiiyaa. Yaa lala heshiiyaa? Ma beel baa lala heshiiyaa? Beel ka mida beelaha Soomaaliyeed miyaa dowlad noqon karta? Xildhibaan buu matalaa, golaha shacabkuu joogaa, waa Maareeye, waa Cabdi Xaashi, waa inta Isaaqa ah. Waxay halkaa u joogaan inay Soomaaliya kala gooyaan bay u joogaan, inay Soomaaliya burburiyaan bay u joogaan. Dan Soomaaliyeed kama shaqeeyaan. Waad dhegaysanayseen maanta wixii ka dhacayay. Axmed Karaash sidee u tegi karaa Laascaano? Waad maqlayseen waxa ka dhacay daraad, waad maqlayseen waxay naag Isaaqa waxay lahayd Somaliland iyo Soomaaliya oo aan wada hadlin. War Soomaaliya iyo Somaliland maxay isku hayaan? It's nothing. Wixii Somaliland ay lahayd shalay waa laygu sameeyey, ayagaa Laascaano ku sameeyey. Dhibtii ayagu ay lahaayeen waa naloo geystay. 8 bilood bay waxay madaafiic la dhacayeen gobolka Sool. 300,000 oo qofood baa ku barakacday. Hay-adda Qaramada Midoobaa sheegaysa, anigu maaha waxaan odhanayo. 1000 qofood, kumanaan qofood baa ku dhaawacmay, 600 oo qofood baa ku dhimatay. Xabaalo wadareed baa dadka loo aasay. Masaajidyadii, goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashadaa la burburiyey. Intii shalay ayagu ay ka qaylinayeen oo ay lahaayeen Daarood baa nagu sameeyey, intiiba way sameeyeen. Maantana maxay leeyihiin? Muusow fasax, Muusow fasax. Marka walaalayaal, Isaaq culimo ma laha, waxgarad ma laha, aqoon-yahan ma laha, dad isqabta ma aha. Laakiin Isaaq farta ay qoraan waa in la laayaa. Farta ay qoraan waa taas. Way baqaan, ma xishoodaan. Isaaqu way baqaan, ma xishoodaan. That's true, waa xaqiiqda dhabta ah.
Dad xishooda oo dantooda qaata ma aha, laakiin way baqaan. Marka qofku sida uu ku jilicsan yahay baa loo raacaa. Maantay dabaaldeg baa wuxuu ka socday, waad arkayseen, Burciya Hargeysa. Waxaa lagu dabaaldegayey oo lalahaa ciidankan dhiirigelinaynaa. Waa kaa.
Waxaan leeyahay dar alla iyu kibirtay haddaan soor ku dalandalin. Dar alla iyu kibirtay haddaan soor ku dalandalin baan leeyahay. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada.
Yaa kibray marka? Ma ninka gurigiisii joog laga karin la'yahay baa kibray, mise ninka gurigiisii joogo lagu gardaroonayo oo la leeyahay gaal baa wax isiiyey? War gaal nin gurigiisa kuma siin karo. Marka way baqaan Isaaqu, way baqaan, ma xishoodaan. Anigu dalku maadaama uusan dowlad lalahayn, nidaamna uusan lahayn, waayo hadduu dowlad iyo nidaam leeyahay, madaxdii Soomaaliya ayaa maantay nin ICE la qabtay baa laysku sawiraya. Ninkaas ICE-ta ah baa isa soo dhiibay, wasiir bay u wadaan mindhaa inay wasiir ka dhigaan sida Robow kale baa hadda loo wadaa. Ninkaasaa maanta laysku sawirayay. Fiqi shaqadiisii ninkaasuu ka dhigtay. Shaqadiisii waxay ahayd inuu Laascaano yimaado oo halkaas wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu yahay, maxaa halkan ka dhacay inuu ogaado. Wasiirka arrimaha guduhu waa shaqadiisu waa dalka 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa Fiqi shaqadiisa ah. Fiqi inuu qori qaata iyo tuuto qaato shaqadiisa ma aha. Inuu doorasho golo deegaan ka shaqeeyo, inuu dimuqraadiyad ka shaqeeyo, inuu dalka ku dhex wareegaa shaqadiisii ah. Shaqadiisii ma hayo. Marka maxay noqotay? Annagu deegaankeenna aan xuraysanno, maadaama annagu maanta dowladda aan joogno, Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle aan xuraysanno. Dadkaan islaynaya annagu waxba nagama gelin. Ila dadkaan maxaa naga galay? Isaaq iyo Daarood islaynayo waxba nagama gelin, teenna annagu aan qabsanno. Marka dadka noocaasa ma dowladnimo adigu ma ka sugaysaa? Anigu uma fadhiyo. Ciidankii waa la dayacay, waa la laayey, waa la shirqoolay. Warkooda waad haysaan. Haddaad doontaanna dib baan idinkugu celinaya warkooda. Ayagoo la soo weeraray bay soo garaaceen, fooneeyay soo garaaceen iyo tureeyo, taleefon tureeyo ah. Waxay yidhahdeen war gurmadaan rabnaa, waana la soo weeraray. Taleefonadaa laga dansaday. Wasiirka gaashaandhigga TikTok taleefonku ka dansaday, laanu asaga Al-Shabaab ah. Mukhtaar Robow buu wuxuu u ahaa gacanyaro u ahaa. Dadka noocaasa wada Al-Shabaabka ah haddii meel laysugu keenay, xaggee dowladnimadu xaggee taalla? Marka walaalayaal, wax dowladnimo la yidhaahdo meeshaas ka jira iyo wax ii muuqdaa midna ma jiraan anigu. Laakiin waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaan lagu kadsoomin. Waxa Xamar ka socda ma aha dowlad, ma aha waxa Xamar ka socda dowladnimona ma aha. Way fashilmeen, way ku fashilmeen. Is nothing. Maamul iyo nidaam iyo kala dambayn way ku fashilmeen. Dagaalkii lalahaa Al-Shabaab baan kula jirnaa way ku fashilmeen.
Iyagii hurdaya waxay keeneen baa waxay la soo galeen nimadii waxay wateen baa laysa waxay soo mar.
Ma garanaysaa? Yaa wey Xasan muxuu ka hadlaya? Is nothing. Muxuu ka hadlaya? Ma jirto.
Ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaade oo khalad sameeya hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyoanu tacfiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa.
Intaan ka soo qabanaa.
Wixii dhammanna waa la idin soo dhammaystiraa. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku darda.
Xasan hadduu hadlo xataa muxuu soo kordhinaya? Wuxuu soo kordhinaya male. Anigu ma qabo aragti ah inuu halgankaas, halgankii wuu fashilmay. Waxaana fashiliyey Xasan, asaga dad la socdaa fashiliyey halgankaas. Mana shaqayn doona halgankaas, waad arki doontaan, laannu waxaa fashiliyey isla kooxdiisa ayaa fashilisay. Daam Jadiid iyo Daljir oo wada socda ayaa halgankiisii fashiliyey, ama halgankii lagu jiray in dalkan lagu xoreeyo isla kooxdiisaa fashishay. Marka runtii waxaan odhan karnaa halkaasi anigu iima muuqato wax dowlad la yidhaahdo, wax ifafaala oo wanaagsanna iima muuqdaan. Qof walbuu gurigaaga ilaasho, qof walbuu gurigaaga ilaasho, deegaankaaga ilaasho. Waayo hadda dowladnimo Soomaaliyeed oo hadda aan isku hadlayn karno oo aan odhan karno dowladaa jirtaa iima muuqata anigu.
Waayo hadday ay jirtana waa la arki lahaa, dadka Soomaaliyeed baa laga dhex arki lahaa. Laakiin dowlad laysku hadlayn karo oo maanta la odhan karo Soomaaliya dowladaa ka jirta ima muuqato. Qof walbou deegaankaaga ilaasho, qof walbou deegaankaaga ilaasho, qof walbou guriga adigu aad degan tahay iyo reerkaaga ilaasho. Dadka Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmaya. Waayo sababtay tahay, hadday maanta dowlad jirto, dalkao dhan colaad baa ka dhacday. Xasan wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb buu fadhiyaa, wuxuu yidhi Al-Shabaab baan la dirirayaa. Halkan qabaa'il Soomaaliyeed baa isku haysta, Dhulbahanti iyo Isaaq baa islaynaya, ama Harti iyo Isaaq baa islaynaya. Maalin kamausa hadlin, one day. Waxa la hayo waa shaqadiisii, midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan isku hayntiisii baa lagu dagaalamaya. Gobollada SSC waa bridge-ka isku haya Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Beesha Isaaq oo diidan Soomaali oo le annagu Soomaali ma rabno, iyo Dhulbahantiya Warsangeli oo le annagu Soomaali baan nahay baa ishaya. Xasan yuu taageerayaa marka? Xasan wuxuu taageerayaa kuwa le annagu Soomaali ma rabno, kuwaasuu isagu taageero u yahay. Marka walaalayaal, runtii dowladnimo nooma muuqato. Hadday dowladnimo muuqato dee waan arki lahayn. Dagaalaa dhacay, Gooja Caddaa laga saaray dadkii Soomaali diidka ahaa. Xasan xataa uma hambalyen, xataa kama uusan tacsiyeyn, xataa tacsi ma dirin, ma uusan oran war dadkaas Soomaaliya islaynaya isdaaya, uma uusan hambalyeyn kuwii deegaankoodii xoraystay ee muddada 15-ka sano la haystay, uma uusan hambalyeyn, ma uusan oran dagaalka joojiya. Wuxuu u hadlay sida beesha caalamku ay u hadashoo kale. Communique baa la soo saaray leeyahay waa ka xunnahay waxa ka dhacay gobolka Sool. Oo adigu dalkan adaa mas-uulka ah, adigu ma Ingiriis baa tahay mise Chinese baa tahay markaad leedahay waa ka xumahay? Cidda gardaran waad og tahay, af Soomaali baad ku hadashaa, dalkaanaad waxaad tiri madaxweynaan u ahay. Dadka cidda gardaran ama cidda qaldan gar Ilaahay bay leedahay, maad runta u sheegto dhahdo war guryihiinni jooga? Ma oran karo. That's why marka walaalayaal, Soomaaliya marka aan ku leeyahay cadaaladna kama jirto, sharafna kama jirto, waa saas. Waayo haddii sharaf iyo cadaalad ay jirto, runtaa la sheegi lahaa runta. War Isaaqoo guryihiinni jooga, Burciya Hargeysaa degtaan, maxaa Garoowa kaa yaalla? Maxaa Laascaana kaa yaalla? Aabiga iyo kibirka iyo eebdarrada dadka kala taga. Intaasaa la oran waayey. Maxaa laga baqayaa? Baqdina Ilaahay baa leh, Rabbilcaalamiinkaa leh. Ma Isaaq baa laga baqayaa? Isaaq ma xishoodaanay, way baqaan. Anigu waxaan hubaa nin haddii xabad bistoolada la soo rido, hal bistoolada haddii maanta ciidankaa meesha ay joogaan bistoolad lagu soo rido, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaan ku dhaaranayaa in Hargeysa laga qixi doono. Hargeysa waa hal bistoolad, waayo 40,000 oo askari baa joogta, 40,000 oo wiil baa joogta. Hadda caawa Yagoori iyo Laascaano jooga waa 40,000 baa ku sugan. Maxaynu marka arki doonnaa? Dhaxalkeeda waxay noqon doontaa in laga qaxo Burciya Hargeysa bay dhaxalkeeda noqon doontaa. Muusow fasax, Muusow fasax. War Muuse muxuu hayaa? Muxuu fasaxaa Muuse? Muxuu Muuse hayaa? Muuse wuxuu nafya maal hayay wixii 32 sana aad beenta isugu sheegayseen. Qaran baan nahay annagoo reer Isaaqa qaran ah, Isaaqo annagoo Isaaqa qaran ah, Somaliland baa la yidhaahdaa, gaalaa waxna siiyey. War gaal nin dhulkiisa kuma siin karo. Haddaad gaal adigu Ingiriis wax ku siin karo, orod Liverpool iyo West Ham tag, Newcastle tag, London tag, hadduu gaal dhulkaasu degan yahay. Gumaysigii ceebta ahaa ee gumaysiga ahaa ee dadku ay ka gumaysi hadduuna soo maray uuna gumaystay, addoon aan ahayn, inaan maanta addoonnimadii ku faanno, dhahno addoon baan nahay, Isaaq baad ka arkaysaa. Waayo awowayaashood ayaa addoon ahaa, ayaguna addoonnimadii bay weli ku jiraan. Qofku markuu addoon yahay addoonnimaduu qaabilaya. Isaaqu waxay jecel yihiin gaaladu inay leefleefaan. Waa dadka Soomaalida ugu gaalada jecel. Koonfurta Soomaaliya Talyaani baa gumaystay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Waayo waxaan loo baahnaynba. Maxaad adigu uga baahan tahay gaal adigu hantool ku qaadi jirtay inaad maanta u yeerato?